Degdeg xiisad dagaal oo ka taagan gobolka Karkaar iyo ciidamadii maalinnimadii hore ee shalay aheyd Carmo ka dhaqaaqay oo haatan halkaasi ku sugan, xilli Puntland ciidankii ugu badnaa ay ka daba dirtay, iyadoona labada ciidan ay haatan isku muuqanayaan, iyo dagaal laga cabsi qabo in markaasi uu ka dhex qarxo, dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi ka soconaya iyo gebi ahaan xogihii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkan kuugu soo koobaya. Ee soo dhawow daawade, share garee muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiranayno. Ku bilowno. Dhaqdhaqaaqyo culus iyo xiisad dagaal ayaa saakay laga dareemayaa gobolka Karkaar, si gaar ah deegaan lagu magacaabo Kurilaale oo halkaasi ay markaasi isku hor fadhiyaan ciidamadii shalay ka ambabaxay magaalada Carmo, xilli halkaasi ay gaareen, iyadoona ay Puntland ay ciidankii ugu badnaa ay ka daba dirtay. Waxaana markaasiba haatan halkaasi isku hor fadhiya ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland iyo sidoo kaleba ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Gobolka Karkaar, si gaara deegaankan lagu magacaabo Kurilaale, ayaa maalinnimadii shalay ahayd waxa ay kasoo dhaqaaqeen magaalada Carmo, iyagoona soo gaaray gobolkan oo islamarkaana ay markaasi soo dhaweyn heerkeedu sarreysay ay ka heleen markaasi dadka deegaanka, taasoo keentayba in fariisimo ay ka dhigtaan gobolkani. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa saakay ciidamadii ugu badnaa usoo dirtay gobolkan, iyadoona haatan ay halkaasi isku hor fadhiyaan labadan ciidan oo iyagu markaasi aada isugu muuqanaya. Waxaana laga cabsi qabaa markaasi in xiise dagaal ay halkaasi ku dhex marto, maadaama Puntland ay si weyn u diidan tahayba in gebi ahaan ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu ku sugnaado deegaanadeeda. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli qorshuhu uu ahaa maalinnimadii shalay ahayd ciidankan maanta ku sugan gobolka Karkaar in gebi ahaanba ay isku dhiibaan ciidamada maamulka Puntland. Hase ahaatee, ciidankan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa Carmo ayaa gebi ahaanba iska diiday markaasi inay isku dhiibaan, iyagoona usoo kicitimay dhankan iyo gobolka Karkaar oo ay maanta ku sugan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa iyadu markaasi si cad kaga soo horjeesatayba in gebi ahaan ciidankan ay halkaasi kusii sugnaadaan, maadaama ay jibiyeen amarkii kasoo baxay maamulka Puntland ee ahaa in gebi ahaan ciidan walba oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan deegaanada maamulka Puntland ay isku soo dhiibaan maamulkaasi. Haddii aysan taasi dhicinna, ay la kulmi doonaan dagaal gebi ahaanba ayagu markaasi lagu soo afjarayo. Si kastaba ha ahaatee, saakay xiisadu waxay u muuqanaysaa mid si weyn u qasan, maadaama halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidankan markaasi shalay Carmo kasoo dhaqaaqay ee diidayba markaasi in gebi ahaan ay isku dhiibaan maamulka Puntland. Dhinaca kale, waxaa jira markaasi wadahadallo iyo waan waan odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi ay wadaan oo lagu dejinayo xaaladda, iyadoona markaasiba maamulka Puntland loogu baaqayo in markaasi dagaal uu ku soo qaado ciidankan ay markaasi sababi karto in qalalaase siyaasadeed iyo markaasi colaado hor lebe ay ka abuurto deegaanadaasi, iyadoona maamulka Puntland arrinkan looga digayo. Sidoo kalena markaasi wadahadal iyo waanwaanba arrinkani lagu dhameeyo, iyadoo aanan wax dagaala uusan halkaasi ka dhicin. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Puntland waxaa ka soconaya markaasi howlgallo ay ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland ay ka sameynayeen deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo qaybo kamid a iyo sidoo kaleba magaalada Boosaaso, iyadoona markaasiba halkaasi uu markaasi howlgallada ka soconaya ay ahaayeen kuwo lagu soo afjarayo dhammaan ciidanka ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee iyagu markaasi halkaasi ku sugan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda maanta ee gobolka Karkaar ayaa si weyn u qasan, iyadoona markaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo markaasi hub aruursi xooganba halkaasi laga dareemayo, walow xaaladu aan la ogeynin halka ay ku dambayn doonto. Hase ahaatee, wixii warar iyo warbixinaha kasoo kordha halkan ayaad si toosa kala socon doontaan.
Taasoo maanta Ilaahay mahaddiisa isbeddel weyn uu ka muuqdo, dadkuna ay arkayaan kobaca dhaqaalaha, dowladduna ay dareemayso inay miisaaniyaddeeda kor u kacday. Dowladdu mar walba tallaabo kastoo ay qaadayso waxay ku dhisaysaa danta mujtamaceeda iyo dadka ay mas'uulka ka tahay. Arrimahaas mar walba waxay u fiirisaa hadda wixii suuragal ah. Maalmahan dambe waxaa socotay xan badan oo dadka lagu jahwareerinayay oo aan dareemayo dad aan fahmin ama dad dan leh inay aada uga shaqaynayeen, oo ay ugu muhiimsan tahay dad badan oo odhanaya canshuurtii dekedda Boosaasaa kor loo qaaday. Waxaan rabaa maanta inaan u sheego dadka reer Puntland, dowladda Puntland wax canshuur kordhina oo ay samaysa ma leh. Taa horta inay ogaadaan way. Canshuurta kordhinteedu process bay martaa, miisaaniyadda dalkay gashaa, ogolaansho baarlamaanay martaa.
Marka aan aragno inay dan tahay canshuurta aan qaadno, weli kuma filna adeegyada bulshadeenna u baahan tahay, laakiin waxaan isla socodsiinaa baahida iyo duruufta markaa jirta iyo kobaca dhaqaalaha ee ganacsatadeenna. Waxaa kaloo intaa dheer, dekedda magaalada Boosaaso waxaad ogtihiin shirkad baa maalgelisay, muddo badan ka shaqaynaysay. Qof walba uu qirayaa isbeddelka ku dhacay dekeddeenna. Waxaa kordhay jambiyadii ay ku soo xiran jireen maraakiibta, waxaa la qoday kanaalkii maraakiibta waaweyn ay soo maraysay, waxaa lagu wadaa dib casriyeyn iyo ballaarin joogto ah. Muddadaas hawshaas socotay, waxaan shirkadda gacanta ku haysa mar walba ka codsan jirnay in ay marxaladaha aan adag ee aan ku jirno ay noogu dulqaataan. Intaas 7daas sana aan joogay, waxaan ka hortaagnayn in tareefka ahayd heshiiska lagula galay inaan la fulin duruufo jira awgeed, annagoo u eexeynayna ganacsiga kobciisa, annagoo eegayna ganacsatada inay culays badan saaran tahay. Muddooyinkaas faraha badan oo arrimahaas aan saas u lahayn, waxaan eegaynay inay ganacsatadu arrimo badan oo gaar u ahaa inay ka soo doogaan, dalkuna oo marxalad uu xambaari kara ay noqoto. Waxaan rabaa dadka inaan maanta u caddeeyo waxa la kordhiyey oo dadku sheegayaan horta canshuur ma ah. Waxa weeye khidmadaha laga qaado maraakiibta dalka badeecadaha keenta, oo 95% ama 96 ama 99 maraakiibtaasi ay leeyihiin dad ajnabiya. Waxa Soomaalidu ay leedahay waa dhowr fara ku tiris ah. Maraakiibtaas ganacsatada inay soo kiraystaan oo ay lacagta ka qaata oo dalka badeecadda keena, dekedda u adeegaysa, waxay u baahan tahay khidmad la mid ah khidmadaha dekedaha kale markay tagaan ay bixiyaan. Annagoo taa weliba xeerinayna, maadaama dekedeennu ay cirif ku taal, weli aan rabno in ay badeecadeen noqdaan badeecado tartan fiican geli kara, waxaan muddo ka codsanayna inaan kor loo qaadin, intii ay ugu timid ay ku hayso. Waxaan maanta la garannay, marka loo fiiriyo dekedaha Soomaaliya inteeda kale iyo rijinkaba, wax aan la xusi karin, iyagan u noqon kara dhiirigelin ay ku sii ballaariyaan inta u dhiman, oo aan dhowaan rajaynayno dekedda guryihii ku xeernaay oo dhan inuu isbeddel ka dhaco. Wadahadal muddadan socday, dadkii hantidaas lahaa aan ka codsannay in aan wadahadal ka galno si aan tacwiid ugu celinno dekedda loo ballaariyo. Waan uga mahad celinayaa guddiga arrintaa ka soo shaqeeyey. Waxaa hadda fooda nagu leh, nagu soo haya dekedda wejigeedii labaad in la bilaabo, meelaha ku xeeran oo dhan wadahadalkaas oo dhammaaday, markii arrimihiisa dhammaadaan lagu daro, jambiyada la kordhiyo, qalabka la kordhiyo, deked casri ah oo la jaan qaada dekedaha kale ay noqdaan. Waxaan u baahannahay dadka aad ee wararka u dhex maraya inaan runta u sheegno. Waxa la kordhiya canshuur maaha, waxa wax lagu kordhiyena waa maraakiibta adeega keena oo iyagoo naftirkooda khidmad ka qaata badeecadda ay wadaan. Dekedda u adeegaysa oo intaasu shaqo aawaday in wax suuragal ah oo marxaladdan ay qaadi karta, annagoo ka warqabna duruufaha dhaqaale ee dalkeenna, ganacsigeenna uga xanuun badan cid walba, maxaa yeelay dowladdu waxay ku dhisan tahay dhaqaalaha ka soo gala ganacsatadeeda. Ganacsiga ilaalintiisana wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ee dowladda saaran. Inaan isku dheelitirno maalgelinada shisheeye, maraakiibta ajnabiga ee noo shaqaynaya, ganacsatadeenna faa'iida doonka ah iyo bulshadeenna oo ah cidda u dambaysa oo kharash walba oo yimaado uu ku dhacayso, annagu isku miisaamayno, danaheeda ka ilaalinayna ayaan arrimaha u yeelayna. Waxaa nasiib darro ah mararka qaarkood dad aan fahamsanayn in si xun wax loogu sheego. Waxaan qirayaa ganacsatada 90% dad wanaagsan oo dalka la shaqeeya oo fahamsan duruufaha soo mara, mar walbana dowladda u dhow inay yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dekedda Boosaaso ma xirna, xoolihii baa dhoofaya, shidaalkii baa soo degaya, doonyihii baa xiranaya ilaa hadda socda. Waxaa aada suuqa loo geliyey dekedda Boosaaso way xiran tahay, warkaasi waa been. Suuqu waa xiran yahay. Afar albaaboo xiran in la suuro macnaheedu maaha inay dalkii uu kala xiran yahay. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogto ganacsigooda inuu furan yahay, dekeddii inay shaqaynayso. Dad cabanaya way jiraan oo iyadana ma inkirayno. Waxaanse rabnaa inaan u sheegno waxyaabaha ay ka cabanayaan waa waxyaabo hadda aysan gar badan ugu lahayn, welina diyaar loola yahay in laga qanciyo. Dalka dantiisa dadkao dhan bay ka wada dhexaysaa. Ganacsiga iyo cid kastoo ganacsanaysa, shirkadda gacanta ku haysata ganacsataday ka mid tahay, maraakiibta keenaya ganacsataday ka mid tahay, Kuwa badeecadaha soo geliya waa ganacsatada, dowladduna dhex bay u tahay. Waxay mar walba dhex ugu tahay inay ilaaliso. Waxaan ogsoonnahay marar badan ganacsatada duruufo aan dalka ka soo wajihin ee dibadaha ka soo wajaha, ama qiimayaashoo kaca ama dekadaha kale ku kaca, way aqbalaan, badeecadana way ku kordhiyaan, mana cawdaan. Marka waxa gudahooda dadka dantiisa ku jirto oo dekadooda lagu horumarinayo inay ka cabtaan oo runtii ay qaarkood falal aan fiicnayn u sameeyaan, arrin iyagana u wanaagsan maaha, dalkana u wanaagsan. Marka waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inay horta kow ay fahmaan ganacsatada mararka qaarkood sida khaldan wax loogu sheega ay fahmaan, kuwa mararka qaarkood u arkay sidaas inay iyaga dan u tahayna ay ka waantoobaan. Waad ogtihiin meeshaanu ka keennay ganacsiga, waad ogtihiin dowladdan inay tahay dowlad ganacsiga u dhow, waad ogtihiin anigu inaan ganacsatada ka soo jeedo oon ogahay baahiyaha ganacsiga uu qabo. Waxa aan ka qabanay ganacsiga markhaanti baad ka tihiin. Daacish baa laga kor qaaday, jidadkii baa la dhisay, fursadaa nili siiyey in ganacsigan uu kabco, waxaanani lagu faragelin badeecadaha iyo duruufaha iyo marxaladaha aad maraysaan. Runtii waxay weli diyaar u tahay Puntland inay qayb ka sii qaadato kobcinta ganacsatada iyo mashaariicda cusub ee dalka soo gelaysa, annagoo u fududaynayna dhammaan waxa suuragalka u ah. Laakiin dalku hal dhinac kama dhismi karo. Dalkan waxaan u baahannahay, tartan baa lagula jiraa Puntland dekadaheeda iyo suuqyadeeda. Tartankuna waa caafimaad. Haddaan tartan rabno, waa inaan kor u qaadnaa oo casriyeynaa dekadaheenna, waa inaan eraboorradeenna casriyeynaa, waa inaan jidadkeenna casriyeynaa, waa inaan isbeddel keenaa. Waxaan u baahanahay iyadana inaan halka ku daro inaan ganacsatada ugu bishaareeyo inay dowladda Puntland iyaduna dhowaan jidadka ay dhisi doonto ay ku dari doonto eeraboorka Garoowe oo isaga ruuxaddiisa dhinaca diyaaradaha waaweyn ee kaargooga dhibaa culays ka haysto, iyadana in la ballaarin lagu samayn doono si ay ganacsiga iyo isku socodka dowladnimada iyo dadkaba ay u fududaato. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha dowladdu ay wax ka qaban doonto. Waxaan insha Allah dhowaan wax ka qaban doonaa sidii loo barbaarin lahaa ama loo abuuri lahaa ganacsatada wax soo saarka. Dowladda Puntland muddadii u dambeysay waxay dib isu habeynaysay iskaashatooyinka, maxaa la yidhahdaa, beeraha, iskaashatooyinka ku howlan kalluumaysiga, kuwa ku howlan xijiga, iyadoo loola jeedo in marka dambena loo sameeyo shirkado waaweyn oo ay awood uga helaan inay u dhoofiyaan badeecadahooda suuqyada caalamiga ah. Intaas oo dhan waxa weeye wax u baahan in la isla wada qabto. Waxaynu u baahan nahay awoodda qof kasta uu leeyahay inuusan u adeegsan in uu wax ku dumiyo ama dan isaga uu leeyahay uu ku fuliyo. Ninka ganacsatada ah sharci buu dalka uga ganacsadaa, shuruuc buu ku dhaqmaa, shatiyuu leeyahay, shuruuc baarlamaanka ansixiyuu ku joogaa, dowladduna isagay u dhalato, isaga ilaalinaysaa. Xaq uma leh inuu maalintuu rabana dadka u adeego, maalintuu rabana uu dhaho ma adeegayo. Arrintaas waxaa la rabaa in laga fiirsado oo aanan shuruucda iyo dowladda iyo danaha dalka aanan wax loo dhimin. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo fakerkaas faker ka duwan qabtay inay dib u xisaabtanto, dalka horumarkiisa laga shaqeeyo. Waxaan qabaa oo aaminsannahay oo si fiican uga fikirnay oo muddo 7 sano ah dib u dhigayna arrintaas inay maanta tahay maalin ay ganacsatada iyo ganacsigu, ganacsato annaga hadda gaar aan ugu hiilinayna ma jirto, maxaa yeelay lacagtani guud ahaan waxay saaran tahay bulshada haddii uu kor u kaco qiimaha uu badeecadda ku fadhiyo. Waxaan ogahay ganacsatada qiimo badan oo dadka saari jirta inay wax ka dhimaan, lacag fara badan oo ka bixi jirta maanta inaysan ka bixin. Isbeddelkan dhacayana inuu waxba yeeli doonin ganacsiga iyo horusocodkiisa, bal uu wax tari doono, badeecadaha ay kordhi doonaan, konteenarada dalka ay imaan doonaan, isbeddel muuqda uu dalka ka dhici doono. Waxaa fariintayda ku socotaa inta aan maqal codka dowladda oo u haysata wararka badinta la sheegayo ee kuwa sax ah, inay afka dowladda oo aan magacooda ku hadlayo inay maqlaan, inay dadka u hoggaansamaan waxa maslaxaddeena ku jirto. Waxaan u rajaynayaa hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha ku shaqada leh iyo dhammaan hay'adaha dowladdana inay ganacsiga iyo ganacsatada si dhow ula shaqeeyaan, danaha dalka si dani ku jirto ula shaqeeyaan, dadka aan markaas danaha gaar kalena inay dowladdu ay si dhow ay ugu fiirsato si dalkan dad yaroo kooban aysan u dimin. Haddaan daynayno dadka inay say rabaan ka yeelaan, dee waxa weeye dalkan horumar badan ma gaareen. Waad ogtihiinoo dadka criminaalka ah waxa weeye dalkaa laga qabtay. Dad fara badan oo weli dadkaa la shaqayn jirana magac ganacsatay huwan yihiin oo weli dalkay si ugu laban yihiin. Marka dhibaatooyinkaasna waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Puntland inay si gaara uga warhayso una ilaaliso dalkooda, sumcaddiisa, danihiisa.
Wixii markaa culays ah ay ku jirana annagaaban u keenaynba, annagaa og oo inaanan culays saarin, annagaa mar walba ka shaqayna siduu ganacsigu u horumari lahaa. Maxaa yeelay horumarka ganacsatada iyo ganacsiga ayaa horumarka dalku saldhig u ah. Saasaan annagu dowlad ahaan ku shaqaynaa, nana faraysaa waajibaadka dawliga ah, garasho gaar ahna runtii maadaamaan xoogaal u ah ee isii faraysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland inay dowladdooda ku kalsoonaadaan, inaysan go'aano wax u dhimaayo aysan qaadan doonin, inay ganacsiga iyo qaybaha kale ee bulshadaba ay u ilaalin doonto sida uu farayo dastuurka iyo qawaaniinta dowladda. Inta necab Puntland horumarkeeda ka faa'iidaysanaysa dulduleello aan jirin inay abuurto, haddaba ku wada maaragtay dhibaatooyin kala duwan oo hadba dhinac ka soo gelaya, waxaan rajaynayaa wixii dadkeenna aanan inayn ka waatoobaan, wixii aan dadka reer Puntland ahaynna ay ka fiirsadaan godad aysan waxba ka dheefayan iyaysan ku dhicin wakhtiga ugu dhumin. Arrintaas intaasaan fariinteeda kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.